Qofkan dila hooyadiis ma loo qisaasi karaa?
Qofka hooyadiis dila waa loo qisaasaa. Waa loo kaas waxaa weeye qisaaskiisu waaba qisaas waaba dhaafaba hore laga dila waaye. Kaasoo kale agow ku joogaya. Qof kaloo caadiya hoon hooyo ahayn hadduu dilo xaqdar ku dilaba loo qisaasayaa. Walakum filqisaasi xayaatun ow ilaahay, qisaaska xayaataa idinkuu sugan. Caaqi waalideynaa la yidhaah hal kelimo walaa taqul lahumaa uffin ow dha ilaahay walaa tanharhumaa. Markii ilaahay uu ka soo warramay waalidka ixsaankiisa uu ka soo warramay, ha kelimo xataa xun hataa haddaad tidhaahdo hal kelimo ah oo waalidka uu kahanaayo haddaa dhahdo, caasi waalideynaa tahay. Caasi waalideenna waxa weeye ahlu naar waaye. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay xadiis Dabaraani iyo ay weriyeen kitaabkii Awsad la yidhaah iyo kutub kale aan ku aragnay: qul licaaqi waalideehi yacmalu maa yashaa fa inna masiirahu ila annaar. Waxaad ku tidhaahdaa caasi waalideynka waxaad rabto camala samay, caalim ahaw haddaad rabto, caabid ahaw, kacbada ku dhimo, ku sujuud, saacad walba ku jir. Mar haddaa caasi waalideyn qofku yahay, rasuulku waxau dhahay u sheegow raa caasi waalideynka wax uu doono camal ha sameeyo, meesha u dambaysa naar waayo. Waalidka ayaa haddou waladkiisa ilmihiisa haddou dilaan loo qisaasayn, ilaa bacdul ashyaa uun culummadu sheegeenoo siyaabo uun si kala mooya, laakiin waxaa weeye kaas waxaa weeye in meesha lagu sii haayo maba ahanba.